Labadan gabdhood la waayey oo 13 maalmood maqnaayeen, ugu dambeyntiina oo la aqbali waayey qofkii labadan gabdhood oo la tegay. Waxaan ku weydiisanaa inaad subscribe-ka ii saarto adoo aad iyo aad u mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Seetihiin saaxiibaday, ma fiican tihiin? Arrintaa maanta aan iiga sheekeynayo Ingiriiska ka dhacday 2002gii, Jessica and Holly. Qof kasta wuu maqlay 2002gii waxaa ku dhacay labadaas gabdhood. Waa laba gabdhood saaxiib ah, 10 jir ah, maxaa la isku iskuulay dhiganayeen. Maalin maalmaha ka mid ah Jessica gurigeeda waxaa lagu qabay xaflad. Saaxiibteed Holly wacdeen, meesha iskugu imaadeen. Hooyadiyaa sawirtay iyagoo labisan oo Manchester United funaanadahooda wataan. Waa la sawiray, sawirka ugu dambeeyey oo markii ay baxayeena la sawiray. Kadib marka la gaaray 6:30, marka la gaaray 6:30, marka la gaaray, gabdhihii way soo baxeen. Hadda waa markay soo baxeen gabdhihii, waalidkii ogeen, waxay soo aadeen dukaan yar oo xaafadda dhinac inay soo doontaan. Markaasaa waxay ugu dambeysay wixii ay dhaleen. Markii la marayay 8:30, hooyooyinkiibaa isweydiiyeen, gabdhihii aawe? Waa la waayey. Waayey, guryaha laga fiiriyey, labada guryaa laga raadiyey, meel kastaa laga raadiyey, gabdhihii waa la waayey. Way isoo dabagaleen ilmihii, waxay u galeen raadis. Markay waayeen dariskii iyo meelihii ka waayeen, waxay waceen booliiskii. Hadda waa booliiskii aa yimid. Booliiskii waxaa lasoo qaatay helikobtero, waxaa lasoo qaatay dadka oo voluntary-ga ah oo dadka caawinaya oo dadka la raadinaya. Xaafadda degan yihiin xaafad juq ah, waa geeda geede ah. Geedihii yaa la qaatay, waxay qaateen qoryahay soo qaateen iyo baakoorayaal si ay godadka ugu fiiriyaan. Saasay ugu durdurayaan xaafadda meel kasto. Waxaa la raadinaya sida cirbad maa dhuntoo kalea loo raadiyay. Adi habeenkii meeshii ku dhammaaday, waa lagu kala hoyday meeshii. Waqti dambe waaga markuu baryay, booliiska wuxuu bilaabay socod. Socodka markuu bilaabay, wuxuu ka bilaabay nin oo maxaa la dhahaa xaafadda gurigiisa deganaa la garaacay. Marka la garaacay ninkii wuxuu noqday nin 28 jir ah oo iskuulka xaafad dugsi sare ka ah, nimanka oo caretakerka, nimanka dugsigaas iskoolkaas na nadiifiyo, wixii jabana dhiso buu noqday. Markayo saaxiib leeyahoo la degan naag kale, naag la yidhaahdo Maxine, oo gabdhahaaneet u ahaan jirtay teacher assistant, macalimadda galaaska caawinto. Macalimad buuxda maaha, laakiin galaaskay caawintaa. Waddanka Ingiriiska macalimooyinka waxay hayaan, qof kasta wuxuu hayaa 30 ciyaal. 30-ka ciyaal kaligiis ma wada cover garayn karo, wuxuu u baahan yahay qof caawino. Marka caawinahaasay ahayd gabdhihii. Marka macalin marka loo garaacay oo loo tagay buu wuxuu yiri, waktigaas gabdhahan intay maraayeen, booliisku u sheegaa markay u garaaceen soo maaha, intay maraayeen, markay intay maraayeen way wareysteen. Waxay dhaheen, "Hello," ay dhaheen. Aniga waa salaamo yiri. Markaan salaamay, anigana banaanka waxaan ku dhaqaayay eygeygaan, banaanka ugu qabeynayay. Maxine maclimadeeda oo caawinaysane koray jirto, way qabaysanaysay. Marka gabdhihii waxay weydiiyeen, way su-aaleen, aaway dheheen, koray jirtaa, way qabaysanaysaan dhahay. Ayagana waxay dhaheen, laakiin ayaga waxaan u sheegay uu yiri, way xanaagsan tahay Maxine. Markaas waxay dhaheen, maxay xanaagsan tahay? Waxay rabtoo yiri inay noqoto macalimo buuxda, inay noqoto, laakiin waa loo soo diiday, interviewgaa lagu soo diiday inay macalimo buuxda noqoto. Marka way xanaagsaneed, maanto koray jirtaa. Meeshaas wuxuu ku bixiyey information oo very important uu ku bixiyey. Booliisku wuxuu iska dhigay waxba inuu fahmaynin, raadintiisu iska sii watay, wixiisii sii watay, hore usii baxay. Xaafadda dhanaa laga raadiyey, meel kastaa laga qoday ilmihii, dhulkii dhanaa la wada gediyey, guryo kastaa la garaacay, iskoolkii waa la fatashay, wax kasta markii la sameeyey. Marka waxaa la iskugu imaanayey xaafadooda, meesha la iskugu imaado, sida annagoo kale shelterka meeshaan dhahan oo kale intad, si ay warar ku kala qaataan, maxaa la dhahaa, shaqada meeshay marayso oo loo sii ogaado. Marka ninkan Ian la dhahay, asiga iyo naagtii markasta meeshaanay taagan yihiin. Waxay noqdeen dadka TV-ga laga arko, dadka gabdhihii raadinayaan, gabdhihii intay ka baxeen, maxaa la dhahaa, gabdho fiicanay ahaayeen. Dariska markay dhahaan, gabdhaha waxaan umalaynaynaa daray u baxeen, way dhunteen, dharkooda ay qaateen, waxay leeyihiin, maya, gabdho fiican waaye. Iskoolka gabadha ee Maxiinta aheeda macalimadii waxay dhahaysaa, last year xataa warqadaana ii qoreen, ay dhahayaan macalimad fiicanaa tahay, saanaa tahay. Gabdhaha gabdho fiican ay lahaayeen, gabdho edab leh ahaayeen, gabdho og qofka ajnabiga inay la hadlin inay tahay, gabdho og bay ahaayeen. Marka saasay u dhehaysa maclimadii wax dhan. Booliiska xoogaa yar shaki waa galay oo ah ku saabsan dadkaaneetood oo involve zaa'id ugu ah meeshaan, aad ugu qasan, oo maxaa la dhahaa, iskoolkana macalimiintana ah, sidee wuxuu jiraa, dib ha loo fiiriyo. Alaa xaal waxaa laiska sii watay raadintiyaa lasii watay. Ninka marka qabo naagtan la leeyahay Maxiinta oo macalimadda caawinaha galaaska ah, ninkaasetood wuxuu qabaa story hore uu soo suubiyey.
Markuu yaraa, asal 28 jir waa hadda, markuu yaraay waxyaalo badan oo qalad ah oo soo subiyey oo qof og tahay aan jirin, oo only og Magsiinta og baa jirto. Ninkaaneeto hore dad usoo xumeeyey, horo maxaa la dhahaa, adduun usoo qasay. Waa nin fara ka yaalo meeshuu kasoo guuray. Waxaana og waxaasoo dhan Magsiintaa og. Marka waxaas maba la isweydiinay, ilmihiyaa lagu mashquulsan yahay si lagu heli lahaa. Sidii saas loogu jiray oo ilmihii cirka dhul loogu raadinaye, waxaa dhacay, waxaa la arkay oo laga yaabay gurigiisa siduu u yahay nadiif. Macquul ma ahaa la dhahay, gurigan saa u nadiif eh ibni aadam ma ku noola miyaa? Markaas wuxuu yidhi Magsiin saaxiibaday waxay jeceshahay nadaafadda. Ayagana waa iska aamuseen, waxay ka yaabeen gurigan sidii dukaanka oo kale u nadiif ah. Wuxuu qarinayaa dhiigagii iyo meelihii ku dadaateen buu qarinayaa. Marka garkiisa marka waxaa lagu arkay in la cidiyeystay, qof la cidiyeystoo kaleentood inay ku taal ririgoyna lagu arkay. Waxaana maxaa waaye meeshaan cidada kugu taala, yaa ku cidiyeystaa la yiri. Markaasu wuxuu yiri eygeyga ma ogolo inaan musqusha ugu qabeeyo, qabayskuu diidaaye, sidaasoo maxaa la dhahaa iyo xagtay. Marka waxaa waaye ninkii meel kasta oo su-aal laga weydiiba wuu kusoo baxay. Ugu dambeyntii 13 maalmood markii kasoo wareegtay problemkii, oo 13 maalmood lagu la-yahay ciyaalkii meelay ka baxeen labadii gabdhood, baa ninkii la qabtay iyo naagtii waa la xiray. Markii la xiray oo la kontaroolay oo la baaray, wuxuu soo saaray in uu gabadha, wuxuu yiri gabdhaha gabar ka mid eh baasankeeda dhiig ka socday, ana banaankaasaan taagnaa, tissue isii ay dhaheen, musqusheey tissue ka doontay, waa baxeen, biyaa meesha ku jiray, biyihay ku dhacday gabadhii, biyihii markay ku dhacday way dhimatay. Tii kalene qaylay meesha gashay, anina dariskan ka baqo amay darisku qabsadaana is dhahay. Gabdhihii sidii baan maxaa la dhahaa gabadha kale afka ugu qabtay. Markaa afka ku qabtay, neeftaa ku cushantay, iyadana way dhimatay. Gabdhihii si xunu u galay, wuu dilay, wuxuu geeyey meel diyaarad habeenkii oo maxaa la dhahaa oo ka fiirsan jiro tegi jiray, meeshaasoo geeyey oo ciidamo military degan yihiin. Meeshaasoo gabdhihii ku duubay oo ku duugay, wuu gubay, dharkii oo ka jajeexay, dhulkiioo qariyey, kobihiisiiyoo qariyey, wax kastoo qariyey. Sidii gabdhihii saasoo ku duugay. Marka waxaa lagu soo ogaado kale gurigiis wax lagu waaya mogtahay, iskoolka ka shaqeynaya, maqaasiinka baakada qashin la daadinaya hoosteeda wuxuu geliyey dharkii markaas uu gubay gabdhihii oo la ogaa oo la yaqaanay oo masawirka maalintii hooyadood ka qaadaysay iyo wixii oo isku wada gubay iyo koobayaashii baa meesha laga helay. Sidiyaa marka ninka waxaa lagu xukumay sanooyin badan oo kasoo bixiyay rijaal lagu tuuray. Naagtane dhowr sanaa lagu xukumay maadaama ay waxaa dhacday ayna soo sheegin. Because waxaa kaloo idinka iloobay, naagta markay dhahays oo dhahayo gurigay joogto way qabaysanaysaa, maba joogtaba naagta. 3 saacadood way ka maqneed gurigaasitod intay waxaas lagu sameynaya. Markay timid xataa way dareentay guriga inuu wax ku yaalo oo maxaa la dhibaato wax lagu suubiyey. Laakiin hore waan iga soo odobadaaniso sheegay, wuxuu yiri waxaasaa dhacay, saasaa dhacday, qaladkaasaa dhacay, ma ugu talagelin, accident oo ahaa, gabdhahaasaa soo galeen, saasayna wax u dhacay. Sida booliiska u sheegay oo kale uu sheegay. Ayadana markasta marka wax u sheegay oo aamini jirtay, way iska amintay. Marka gabadhay waxaa lagu qoray sanooyin yaraa lagu xiray. Sanooyinka waa u dhammaaday, waa lasoo bixiyey banaanka, hadda waa lasoo dayey gabadha asi, laakiin ma lasoo daynaayo gabadhii. Marka waxaa laga qariyay, hadda magaceeda la bedelay, identitygeeda waa loo bedelay, because haddii adduunyada lagu dayay haddeertaan ciilaa loo qabaa, naftigeeda waxay ku jirtaa risk. Marka magac iyadoo laga bedelay oo bay kula joogtaa meelahan ay taagan tahay naagtaasi. Marka qisadaasaa idin wadaagaye oo dhacday 2002gii. Qiso aad iyo aad u dhib badan ay ahayd. Meeshaan ani waddankan waa deganaa markaasitod, aad iyo aad ay u xanuun badnayd qisadaasitod. Marka saaxiibayaal, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Jazaakum Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.